بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Recording has been started.
ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أعمالهم. Kitaabkanagii ahaa Saxiixu Aadaab Lislaam oo uu qoray imaamkii weynaa raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaati Waciid Cabdisalaam Ibnu Baani uu qoray ayaanu caawo iyaanu meesha iyaanu ka bilaabaynaa biidni illahi alkariim. Muqadamada haddaa wax yar aan ka ishaaro, gogoldhaca iyo horudhaca ma rabo inaa maaragtay ku dheeraado, wax yar baan ayaan ka ishaarayaa. Sheekhu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi. Dee wax kasta waa inaa xamdiga Ilaahay lagu bilaabo amaa bisinka. Alxamdu mahad qadiima waxaadisa, xamdi oo dhan, mahadnaq oo dhan, shukri oo dhan kaa-inu waxay u sugnaatay lilaah. Lilahi daasaa jaara majruurka. Alxamdu waa khabarkii oo mubtadii oo soo hor, waa mubtadihii jaariya majruurka oo lilaahi yaa khabarkii. Lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Culimada qaar baa waxay yidhaha lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay mu'anath oo dhadig iyaa laga cabirayaa, waa laga fiican yahay. Lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday xamdigaa ha la yidhaah. Marka haddii lilaahi la yidhaah iyo maaragtay iyo haddii Ilaahay bay u sugnaatay la yidhaah iyo Ilaahay buu u sugnaaday haddii la yidhaah, wax farqi oo u dhexeeyo ma laha. Kii la doonaa lagu fasiri karaa. Alxamdu maha lilahi, Ilaah baa iska leh. Cid kale oo la leeyahay alxamdulilaahi la leeyahay ma jirto oo lagu xamdinayo. Alladii Allaha oo jacala yeelay rasuulahu rasuulkiisa ka dhigay qudwatan ku deesho iyo raacid, ficla wa qowla wa ictiqaadan, xagga ictiqaadka iyo xagga qowlka iyo xagga ficilka, saddexdaba ummadiisa maaragtay islaamka uga dhigay inay ku daytaan. Qofkii caasiyey oo jinni iyo insi oo beeniyey oo caasiyey oo khilaafay, asaga ayaa u taal. Liman yuriidu qofkii doonahaya, qof alla qofkii doonahaya an yasila inuu gaara yaa rasuulkiisa ku dayanayo oo raacahayo mardaati illaahi, ridaha Ilaahay, raalli ahaanshada Ilaahay qofkii doonahayo. Ma oranin qofkii doonahaya jannada Ilaahay, ma oranin sheekhu qofkii doonaya raxmadda Ilaahay, ma uusan oranin. Maxaa yeelay raxmadda Ilaahay iyo jannada waxaasoo dhan waxaa ka weyn raalli ahaanshada Ilaahay baa ka weyn. Ahlu jannadu mar waxaana daliil waa markii jannada ay galaan ayuu Ilaahay u imaan, markaasuu leeyahay: haye ma qanacdeen? Haye maarata meeshaan idin geeyey ma ku qanacdeen? Maaragtay see weeyaan, ka warrama meesha aad ku jirtaan, ma waxbaad u baahan tihiin oo in laydinku daray? Ilaahay maxaan u baahannahay leeyihin, jannadii baaba na gelisay waxaan oo nicmo ah baan ku jiraa oo ila arag qalbina weligeed aan kusoo dhicine, waxaan u baahanay maxay tahay oo naga maqan? Wax kasta waa noo dhan yihiin, maxaa naga maqan oo aan kaaga baahannahay? Markaasuu leeyahay waxaad ogtihiin maadahay wax weyn baa idinka maqan, kow ma joogtaan, waxaad ku dhex jirtaa wax ka weyn ayaa idinka maqan. Markaasay leeyihin Ilaahay waxaa naga maqan maxay tahay oo maaragtay adduunyada markaan joognay jannada iyo naxariistaada iyo maqfiradaada ayaanu ku weydiisanaynay, maxay tahay waxa naga maqan oo aadna leedahay waxbaa idinka maqan? Markaasuu leeyahay raalli ahaashadayda, raalli ahaashadaydaa idinka maqan. Markaa raalli idinka noqoto oo waa idinka raalli noqdaan ilaabaa wax garaadihii oo dhan ayaa soo khatimteen oo soo dhammeyseen. Intaana idin odhanin raalli baan idinka ahay, wax weyn baa idinka maqan, kow ma joogtaan. Marka sidaa daraaddeed uu sheekhu u leeyahay qofkii rasuulku ku daydo oo raaco oo waddadiisa mara, maa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu maaragtay uu rasuulku uu idin baray, idinla yimaado, idin soo bandhigay, idin caddeeyo, idin amro, ama yuuba idin amrin asaga oo sameynaya ama rasuulkaa sameeyey, asxaabtiisa yuuna amrin waxan iyo waxan sameeya, waxan iyo waxan ha sameynina ma uuna oranin. Laakiin asagu ma sameyn jirin, wuxuu asagu samayn jirin ha sameynina yuuba oranine, waa inaan la sameynin. Waxa rasuulku ma sameeye waa maya, ma la sameynhayo wey, waa dembi. Waxa rasuulku ma sameeye haa.
Dad miyuu faray oo sameeya muu yidhi? Maya. Laakiin asigu waa sameeyey oo ma ah ha waanu inaan ku dayanaa, waanu sameynaynaa. Dee wuxuu asagu amray oo sameeya yirine waaba kasii xag jiraabo, waajib buu noqonaya. Wuxuu asagu ha sameynina yirine dee xaaraan buu noqonayaa oo ma la sameyn karo. Dee qofkii sameeyey waxa weeyaan waa u dhammaatay. Asaga rasuulku ma is arkahayaan, ma u shafeecayo, ma jeclaanayo, kama raali noqonayo, ma soo dhoweynayo. Marka raali ahaanshada ayada ah, marka in qofkii rasuulka ku daydo wuxuu gaarahayaa ridaha Ilaahay siduu ku gaaro. Ridaha Ilaahay, naxariista Ilaahay, dambi dhaafka Ilaahayna waxaa lagu gaarahayaa rasuulka oo la raaco oo lagu daydo oo laga amar qaato. Wuxuu nacay la naco, wuxuu jeclaaday la jeclaado, wuxuu diiday la diido, wuxuu soo dhoweeye la soo dhoweeyo. Yaa maarata shafaacada rasuulkana lagu helayaa, raadi ahaashada Ilaahayna lagu helayaa, rida maaragtay maqfirada iyo dambi dhaafka Ilaahayna lagu helayaa. Rasuulku wuxuu sameeyey ma sameynaya, wuxuu diiday ma diidahay, wuxuu diiday ma diiday, anigu waan sameynaya, wuxuu sameynayana ma sameynaya, waan khilaafihayaa. Taas maaragtay rasuulkiina waa jecle, waa been iyo kadaab iyo been abuur iyo waxba kama jiraan, wax ka jira malaha. Ha Ilaahay waa kan uu leeyahay: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay aad jeceshihiin oo Ilaahay aad rumaysan tihiin, waxaad ku tiraa aniga Nabi Muxamed Ilaahay iyo idinka anaa idiin dhexeeye, ani marka hore igu daydo oo isoo raaca. Markaa ani idaba gashaan oo iga amar qaadataan oo aad i raacdaan oo i adeecdaan, iyaa markaasuu Ilaahayna maaragtay idiin dambi dhaafayaa oo maaragtay idin waxaynayaa. Laakiinse Ilaahay baa jeclaanaya, rasuulka waa khilaafihaya, taa ayada maaragtay wax shaqaynhaya ama wuxuuna ehel iyo munaasib u ahayn baan u sameynhayaa, taa waa dembi weyn wey. Rasuulka waa iskuma soo dhowaanaya, waa lagu kala fogaan, waa lagu kala dheeraanaya. Qaala subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowmi alaakhir. Laqad xaqiiqaya wallaahi kaana lakum waxaa idiin sugnaaday, waxaad xaq u leedihiin oo idin saaran, fii rasuulillaahi rasuulka Ilaahay, uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan iyo raacid wanaagsan iyo dhegaysi wanaagsan inaad maaragtay ku deeqtaan. Dee ku dayashadiisu waa inaad raactaan, wuxuu jeclaada waa inaad jeclaataan, wuxuu necab yahay waa inaad necboonaataan, wuxuu samayn jiray oo dhan dee waxay uu maaragtay cilmi la'aan iyo maaragtay gaabin iyo wixii ayna keenin, wixii aad taqaan iyo maaragtay waa inaad ku camalfashaa oo aad raactaa. Wixii aan aqooninna intaad kororsan karto, siyaasan karto, waa inaad kororsataa oo aad siyaasataa oo aad faa'iidaysataa. Uswatun xasanatu, dayasho wanaagsan iyo raacid wanaagsan ayaa korkiina ah. Yaa ugu sugnaatay dayashadaas iyo raacidda? Qof kasta miyaa? Maya. Liman kaana, liman qof kaana ahade yarjullah, qofka Ilaahay maaragtay la kulankiisa maaragtay inuu u dembi dhaafo, dembigiisa dhaafo, u naxariisa, jannatu firdowsa u geeyo, inuu ka raalli ahaana doonihayo ayaa maaragtay ayuu u sugnaaday. Iyo walyoomi alaakhiri, maalinta dambe oo laisjazeynaya oo la isxisaabihaya oo qof kastaba camalkiisa sharan wa khayran wixii uu shaqaystay maaragtay shahaadadeeda la siinhaya, qofkii ka raja qabow iyo isa soo bixin iyo naarta iyo jannada rumaysanow iyo Ilaahay horjoogsigiisa ayay dayasho wanaagsan ugu sugnaatay. Wadakara Allaha, Ilaahay xusay, Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay weyneeyey, adkaartiisa la yimaaday, awaamirtiisa maaragtay la yimaaday, kathiiran in badan Ilaahay xusay oo Ilaahay adeecay, kaasa iyo dayasho wanaagsan ugu sugnaatay. Waa Suuratu Axzaab, aayadda maaragtay 30 iyo 21aad. Wasalaatu wasalaamu, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo, calaa man qof dushiisa ha ahaadeen oo korkiisa ha ku degeen, ha ku sugnaadeen, ha isku dahaaneen, jacalahu Allaahu Ilaahay uu uga dhigay imaaman imaam lilmuttaqiina. Waa leenahay maaragtay muttaqiinta qofka uu Ilaahay maaragtay naxariis uu imaam uga dhigay, hogaamiye uga dhigay dushiisa maaragtay korkiisaana. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya, adduunye aakhara uu u naxariisto iyo Ilaahay wixii xun uu ka badbaadiyo, ka nabadgeliyo oo aafaad ah, aafaatu maaragtay sixa wa aafaatu diin wa aafaatu maaragtay owlaad wa aafaatu lmaal wa aafaatu sixa, intaba caafimaadka iyo owlaadda iyo cumriga iyo caqiidada iyo diinta iyo waxa oo dhanbo ee maaragtay Ilaahay muxuu dhibihayo oo dhan, shar insi iyo shar jinni iyo intaba Ilaahay maaragtay ha ka badbaadiyo, ha ka nabadgeliyo. Aakharana maaragtay cadaabulqabrina, daarta dhexe ee barsaqa laynaana, cadaabulqabri iyo wixina iyo dhibaato iyo cariiri Ilaahay ha ka kor yeelo.
Maxaa ku idhaahay? Naxariistiisana Ilaahay ha siiya. Calaa man qof dushiisa oo waa rasuulka eh, jacalahu Allahu, Ilaahay uu ka dhigay, man qofkaas imaaman hogaamiye uu uga dhigay iyo mid lagu dayanhaya, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada uu hogaamiye uga dhigay, korkiisa ha ahaadeen labadaas naxariistaa iyo nabadgelyadaas. Iyo wa qudwatan inay ku daydaan oo ay ku fiirsadaan oo ay raacaan lilmu'miniina dadka mu'miniinta maaragtay qudwo Ilaahay uga dhigay. Lilmu'miniina baa la yidhi, lilmu'minaati lama odhanay, waa rag weeyaan. Lilmu'miniina mu'miniinta oo maxa weeyaan markaas rag bay ku dhicaysaa. Oo aaway haweenkii, aaway dumarkii? Dumarku mu'miniin male miyaa? Mu'minaat maxaa loo oran waaye oo jamcu muanasaalim loola imaan waaye, mu'minaat loo oran waaye oo mu'miniin loo yiri? Waxaa weeye, waxaa la yidhaha rag haddii la sheego dumarkuna way sheegan yihiin, meesha kama maqno. Maxaa yeele annisaau shaqaaqu rijaal weeyaan, oo haweenku sidoodaba waa qayb iyo haaf iyo bar ragga ka mid ah weeyaan. Ilaa umunaa Xaawo Nabi Aadam feedhiisaa laga abuuray, jirkiisa qayb ka mida, xubin ka mid a feedhiisa oo dhinaca bidixda ah ayaa laga abuuray. Ninka ragga ah maaragtay feedha dhinaca bidixda ah waa 7 feerood weeyaan uu ku leeyahay, dhinaca midigtana wuxuu ku leeyahay 8 buu ku leeyahay. Imaa haweenka dumarku labada dhinacbo waa 8 8 feerood weeyaan, dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda feerahoodu waa 8 8. Maxaa yeelay tii waagii Nebi Aadam laga saaray oo Xaawo looga saaray oo laga abuuray iyaa ilaa hadda iyaa ragga ka maqan, oo dhinaca bidixda feeraha ragga waa 7, imaa haweenka labada dhinacba waa 8 8 weeyaan. Marka sidaa daraaddeeda haweenku waa jeex ama gobol kamida weeyaan ragga kamid a weeyaan. Hamoodaya yaa loo maleyn oo la odhanin mu'miniintii raggun baa la sheegaye. Waxaa laga yaabaa dad qaar oo ina oo dumarkii ay ku jiraan rag carabiyada iyo wixiga yaqaan oo naxwadii iyo balaaqadii wixiga yaqaan oo carabiga garanaya, oo ay yidhaahdaan mu'miniin ilaa rag bay ku dhacaysaa, aawe haweenkii lama sheegin, mise haweenku kuma deerayaan miya? Way ku wada jiraan, rag iyo dumarku way ku wada jiraan. Wa qudwatan deesho iyo fiirsasho iyo raacid Ilaahay ha uga dhigayo hoggaan lilmu'miniina dadka mu'miniinta. Wa wahaba waa leedahay Ilaahay waa u hibeeyey alkhuluqa alkariim, maaragtay dabeecad wanaagsan oo sharaf badan oo bashaash oo deeqsinimo ah iyaa maaragtay ayuu Ilaahay u hibeeyey oo maaragtay uu gifti u siiyey. Faqaala subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa innaka adigu Nabi Muxamedow lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad aad u weyn oo aan xad lahayn oo aan limid lahayn ayuu Ilaahay kugu irsaaqay. Dabeecad aad, dhaqan aad u wanaagsan, asluub aad u wanaagsan, maamuus aad u wanaagsan, dabci aad u wanaagsan oo aad u weyn. Cadiim baa layidhi, maaragtay wanaagsan lama odhanin, weyn baa layidhi, oo aad u weyn ayuu Ilaahay kugu irsaaqay. Ha nabiga balfiiri waa leedahay laguma ammaanin caruur fara badan buu Ilaahay ku siiyey, jaceylka uu kuu qabo maaragtay wiilal iyo gabdho ayuu Ilaahay kuugu deeqay, qurux buu Ilaahay kuugu deeqay, cumri dheer buu Ilaahay ku siiyey oo aad u daba dheer oo cumri aad u dheer, zawjaha saalixaad buu Ilaahay ku siiyey, maxaa ku Ilaahay xoolo fara badan oo aan la soo koobi karayn, maal fara badan buu Ilaahay ku siiyey, geesinimo weyn buu ku siiyey. Waxaasoo dhan lama dhihin maaragtay cilmi fara badan buu Ilaahay ku siiyey, ma lama oranin. Maaragtay khuluq baa la yidhi, dabeecad, akhlaaqdaadu haddii qofka akhlaaqdiisu waa kaa niray aadaab haddaad maqashin, khuluqu waxa weeye waa ama maaragtay waa qayb oo kamid a aadaabta kamid, asluubka wanaagsan, dhaqanka wanaagsan kamid ah. Sidaa daraaddeed nabigu waa kan uu leeyahay ittaqi llaha xaysumaa kunt, xadiiskii Muslim iyo Bukhaariga ay wariyeen ee hadda arbaciinku uu qoray, ittaqi llaha, Ilaahay ka cabso, xaysumaa kunta, meel alla meeshaad dunida ka joogtid, ha shanta qaaradood meeshaad ka joogtid adduunyada, Ilaahay oo kaligaaba aad muslim ka ahaatid ama kaligaaba bani aadam aad ka ahaatid ama bannaan joog ama shaqo joog ama gurigaaga joog ama masaajid joog ama suuq joog ama galaas iyo meel waxbarasho ah joog ama maxaa ku cunaaye meeshaa rabti ku jir, meeshaa rabti joog, meel alla meeshaa joog, haddaa rabti xabsi ku jir, isbitaal ku jir, meeshaa rabti aad joogtid, Ilaahay meel alla meeshaad ku sugan tahay oo aad joogtid Ilaahay kaga cabso. Cabsida Ilaahayna maxay tahay? Laba shay bay faa'iideynaysaa: imtithaalu awaamirihi wajtinaabu nawaahi. Wuxuu Alla kaa reebay oo Alla kaa xaaraantimeeyey ama kitaabka lagu xaaraantimeeyey Oo lagaaga digay. Amaa sunnada rasuulka ilaa waa isku mide, sunnadu kitaabka qur-aanka umay fasiraysaa oo tawdiixinaysaa. Lagaaga digay oo lagugu caddeeyey, ka fogaw oo aad ka carartid wey. Sida najaasadii wasaqda waad isaga ilaalisid oo aad ugu xeexaytid oo aad uga carartid oo aad dhinac uga beydhid. Ittaqu waa saas weeyaan, iska jir wey, iska ilaali weeyaan. Waxa wixii muxaramaad, wixii dunuub, ha sahlani, ha fududaysanin, waa ka toobikooni doonaa, macno male. Ilaahay waa kafuuru raxiim. Ilaahay kafuuru raxiim markaad soo daliishatay, in Allaha shadiidu ciqaabna xaggeed gees waad daboosha, waad qarisa weeyaan, meesha kuma jirta. Kafuuru raxiim ubaa iyaa maaragtay kuu muuqato. Shadiidu ciqaab na maaragtay, in Allaha duu intiqaam waa kii aargoos iyo ciqaab u saaxiib, wixii oo dhan dabool baad saartay. Taa marka feer iyo cadaalad ma aha. Iyo wuxuu Ilaahay kaa reebay, ittaqullah laba macno waa imtithaalu awaamir wajtinaabu naawi. Wuxuu Ilaahay kaa reebay oo laga haro oo laga fogaado, wuxuu Ilaahay ku amray oo la raaco oo lala yimaado oo la sameeyo, sideeda loo qaato. Labadaasay iyay koobaysaa ittaqullah. Ha, ittaqullaha xaytuma, meel alla meeshaa joog. Ha, wattabici sayi'ata alxasanaat. Xumaan hadday kaa dhacdo oo xumaan bani aadam baa tahay, macsuum ma tihin, lama dhihi karo qofka seed adiga adoo islaam sheeganay oo mu'min oo iimaan ugu tuhmihayo. Ila qofka guud ahaan mu'miniinta waa la dhihi karaa, laakiin heblaaye iyo hebel iyo waa mu'min ama waa mu'mino lama dhihi karo. Iimaanku waa wax qarsoon oo qalbiga ku jira, wax bannaanka yaal ma ah. Sida qofka loo dhihi karayni hebel waa owliye, ama ha dhinta ama ha noolaado, hebel waa owliye iyo hebel waa mu'min, heblaaye waa owliye, heblaaye hebel waa mu'min, heblaaye waa mu'minad, midna lama dhihi kara. Laakiin qofka waa la dhihi karaa qofkaa waa islaam, gabadhaa muslimad, ninkaa muslim. Maxaa yeele muslimnimadu waa xijaabka dumarka, asturaadda, khamiiska ragga, koofiyadda, cimaamada, salaada, soonka, xajka, cumrada, sadaqada la bixin, masaajidaha la dhisi. Waxay tusaysaa dadkan inay islaam yihiin iyo markhaati u tahay. Laakiin iimaanku waa wax qarsoon oo qalbiga ku jira weeyaan, Ilaahay unbaa daalacan karo. Marka wax alla wuxuu Ilaahay kaa reebay in laga haro, wax alla wuxuu Ilaahay kuu diray oo ku amray in lala yimaado, taa ida weeye. Marka maxalu shaahidka maxaa? Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ha, muxuu kusoo qadimay maxalu shaahidku meeshaa weeye. Marka xadiidka usoo qaadanay, xumaan hadday kaa dhacdo xasanaad ka dabagee. Xumaantii kaa dhacdo waxaad dhaqaysa oo tirtiraysa oo baabi'inaysa xasanaadkii aad maaragtay la timid. Kullukum khataa'uuna wa khayru khataa'uuna attawaabuun, waa ka nabigu uu leey, kulligii waad gafaysaan, kuwa ugu khayr badan waa kuwa Ilaahay u tooba keena. Wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan. Ha, dadka kula mucaamalood, kula dhiilgaleen, kula dhaqam, kula noolaaw, deris kula noqo, shaqo kula joog, dariiq la mar, wax la baro. Naas haddii la yidhi waa jamiica annaas, gaal iyo muslim way ku wada jiraan. Ilee naas haddii la yidhaah waa dadka oo dhan, amaa yaa ayuha naas haddii la yidhaah, amaa insaan haddii la yidhaah. Hadda waxaa la yidhi wa khaaliq bilmu'miniina oo bilmuslimiina bikhuluqin xasan lama oranin. Muslimiinta amaa mu'miniinta dabeecad wanaagsan kula dhaqan lama oranin. Waxaa la yidhaha dadka baa la yidhi. Dadka haddii la yidhaah waa bani aadamkii oo dhan wey, gaal iyo muslim way soo wada galahayaan. Maxaa yeelay qofka gaalka qudhigiisa waxaad maaragtay uu ku soo hanuunihayaa oo islaamnimada ku jeclaanaya oo uu kugu jeclaanaya oo uu kugu soo dhoweynaya oo islaamnimada uu ku soo galahayaa markii dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan markuu kaa arko, asluubkaaga, edebtaada, dhaqankaaga, aaminaadaada, runsheegnimadaada markuu arka, nadaafadaada, shaqadaada, kartidaada, edebtaada, ummadoo aad maaragtay aad badbaadisid, aad maaragtay af wanaagsan, salaa wanaagsan, weji furan aad kula timaadid, markaasu iyuu maaragtay gaal uu ku soo raacayaa oo kaa helayaa. Oo saasu inaad aayad u sheegtid, inaad xadiis u sheegtid, inaad siiro u akhrisid, wuxuu kaga hanuuni og yahay inuu adiga asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo edeb wanaagsan iyo aaminaad iyo karti iyo nafci maaragtay uu kaa arko. Ha, markaasu iyuu ku soo raacayaa. Laakiin haddii tuugnimadii, khayaanadii, wax isdabamarintii, beentii, xantii, dilkii, macsiyadii, zinadii, khamra cabkii, daroogadii, wixii oo dhan, see kuu aaminayaa? Adna wuxuu ku leeyahay, waniyow, waxaad sheeganaysa, islaamnimadaad sheeganaysa iyo diintaad sheeganaysa iyo dhaqankaagu ismaba laha inuu leeyahay, ma islaha, wax isle ma ahay, see wax kaa yihiin? Waana la arkay, waxaa waa wax life loo arkay weeyaan.
Marka gaalada dadkaana muslimka ahayn waxayna islaamnimada ee ugu soo biireynin ayna u soo galaynin, annagii baana dariiqeedii iyo jidkeedii iyo wadadeedii iyo ikhlaaskeedii annaga iyaana maaragtay iyaana la imaanay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maaragtay rasuulka muxuu yidhi? Maxaa la ii soo diray? Yidhi innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray oo adduunyada la iigu soo saaray, yacni sharaftii iyo waxyaalihii waa wanaagsanaa, akhlaaqdii waa wanaagsaneen, adaabtii waa wanaagsaneen, dhaqankii wanaagsanaa, asluubkii wanaagsanaa, wixii qabyada ka ambiyadii iga horreeyey, wixii qabyo ee ka tageen oo ayna dhammaystiro, isagoo qabyo ah ee ka tageen, inaan qabyo tiro oo aan taam yeelo oo aan dhammaystiro ayaa la ii soo diray. Fiiri, wax kale la iima soo dirin buu yidhi. Makaarim alakhlaaq, markii akhlaaq wanaagsan iyo edeb wanaagsan la helo ayaa la helhayaa wax kastaba ee fududaanaya, wax kastaba ee hagaagaya, nabadu ay imaanaysa, barwaaqadu ay imaanaysa, farajka uu imaanaya. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Markaasay imaanaysa. Rasuulku wuxuuna asagoo akhlaaqda ku faantamihaya, adabanii, xadiis baa wuxuu ahaa: adabanii rabbi fa axsana ta'diibi. Ilaahay baa i edbiyey oo i tacliimiyey oo i ababiyey oo i tarbiyeeyey, edebtaydana uu qurxiyo, uu wanaajiyey, si fiican buu ii edbiyey oo ii tababare. Saasuu iyuu baraya. Marka ilaa rasuulka aan ku daan waxa rasuulka lagula hadlay oo rasuulka la amray, asaga uu khaas kuma aha, annaga oo dhan bayna wada qusay. Ilaa rasuulka ku daydaa nala yiri, annaga oo dhan bayna wada taabanaysaa. Dad baa waxay ku leeyahay aayadda markaad qof maanta jooga aad usoo daliishatay ama xadiidka usoo qaaday, waa aayadda reer Bani Israa'iil, reer fulaan iyo qoomu Nuux iyo qoomu Luut iyo halkaasay ku soo degtay. Way dadka maanta jooga iyo dadkan islaamka iyo maanta jooga maxaad ugu soo daliishanaysaa? Waa faham xumo weeye, waa faham xumo weeye, fahamkii oo ku qallacdo ku guracday weeyaan. Alcibratu bikhusuusi bicumuumi lafsi laa bikhusuusi sabab ale. Sideedaba cibrada cumuumnimadaa la fiirin, waxa laga faa'iidaysanaya mooyaane sababtay kusoo degtay ma la raadinaya, looma baahna in la yidhaha ma sababtaasay kusoo degtay. Haddaan nidhaahda aayadda qur-aanku waagaay 1500 ka hor buu soo degay, 441 sano ka hor uu soo degay, dee maxaa naga quseeyo wey? Marka annaga nooma yaal weeyaan, meeshaasuu ku ekaaday weeyaan. Nabi Maxamed buu raacay markaa macnihii noqonaysaa. Ma ah saas ma waxa weeye, xilli kasta iyo waqti kasta iyo meel kastoo la joogo waa maaragtay waa ku quseeyaa weeyaan. Taasaan yaan iisoo saaray buu yidhi. Nilaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi oo taabica ayaa wuxuu leeyahay, waxa weeya xusnulkhuluq waxa weeye saddex bay u qaysamtaa. Dalqul weji, weji furfurnaanta, wejigaaga oo bashaash noqdo, ha wejigaaga oo masaaqdo. Wa badlul macruuf, waxa macruufka xoolo ahaadna, akhlaaq wanaagsan ahaadna, cilmi ahaadna, talo wanaagsan ahaadna oo dadka aad siisid. Wa kaful adaa, shartaada iyo dhibkaaga oo aad dadka kala hadhid, ha oo dadku ay shartaada, haddaadan dadka wax tarayni oo aad wax u faa'iideynayni, gacanna wax ka siinayni, cilmi iyo caqlina aad u kordhinayni, shartaada dadku ha ka badbaadeen. Taasaa iyaa maanta ajir iyaad kaga helaysaa, shartaada ha laga badbaado. Saasuu leeyahy. Saddexdaa ayay ka kooban tahay. Cali bn Abi Taalibna wuxuu leeyahy radia Allahu canhu, karama Allahu wajhu, xusnu lkhuluq waxa weeye saddex bay iyuu u qaybsamahayaa. Ijtinaabu lmaxaarim, dabeecadna wanaagsan waxaa as-aas u sii ah oo tiirar u sii ah oo rugni u sii ah waxa maxaarimta Ilaahay xaaraantimeeyey, saqiirha wa kabiirha, in laga fogaado oo laga dheeraado, in laga dheeraado maxaarimta. Kow, wax alla wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey oo dhan waa in maaragtay laga dheeraada. In la sameeyaa maaha, ha sameyni maaha, haba u soo dhowaani weeyaan, agagaarkeedii iyo ha u soo dhowaanin wax alla wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey. Waa dabeecadda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Wa talabu alxalaal, tan labaad waxa weeyaan shayga xalaasha ah inaad mar kastaba baadi goobto aad raadisid, xalaasha inaad ku dadaashid, xalaal cunsaad ku noqon laheed, waxaad xiranaysid, waxaad cunaysid, waxaad cabbaysid, guriga aad ku hoyanaysid, waxaad ka beec mushtaraysid, waa inay xalaal nadiifa ay yihiin. Haddii kaleeto salaadaada iyo soonkaaga iyo cibaadadaada iyo ducadaada iyo allabarigaaga iyo sadaqadaada waxba wax shaqaynaya ma. Xadiidka nabiga waa arbacu nawaawiga waad garanaysaa. Qof waxa lagu gardaadiyey oo lagu abay markuu caloosha hooyadii uu ka soo baxay oo ifka uu u soo baxay, biyihii ama caanihii afka loo masaasada loogu shubay, afka loogu qabtay, hadday xaaraan yihiin oo lagu bilaabay, wuxuu xiran yahayna xaaraan uu yahay, haddana gacmaha uu cirka u taagay oo yaa Rabbi yaa Allah uu leeyahay, see ducadii annaa yustajaabu lahu, see loo ajiibu yidhi ducadiisa, see loo aqbali? Lama aqbalihayo weeye macnuhu, ma la aqbalihayo weeye.
Qofku wuxuu xiran iyo makaankiisa iyo wuxuu cunaya iyo wuxuu cabahaya iyo wuxuu isticmaalaya hadday xaaraan yihiin, wax duca ah iyo wax alla barya iyo wax khayr oo laga aqbalihayo ma jirto intuu waxaa ku dhex jira ilamaa uu ka tooba keeno. Marka waxa weeyaan xalaasha inaa maxaa ku iraayay in lagu dadaalo. Iyo ka saddexaad, inaad dadka aad mas-uulka ka tahay, ciyaalkaaga iyo ehelkaaga iyo xaaskaaga iyo intii kale oo ee kugu hoos nool, inaad irsaaqada dhuu Ilaahay uu ku siiyo oo kuu waasiciye adigana aad u waasicisid oo aad ku cariirinin oo masruufkooda iyo noloshooda iyo wixigooda aadan cariiri aanan ka gelinin. Akhlaaqda wanaagsan saddexdaasa ayaa ka mid ah wa asagana uu leeyahay. Wax oo dhan way istagtagahayaa weeyaan, isku meelay isugu tagahayaa. Fa ina shaaba, qofka dhallinyarada, rag iyo dumar wuxuu doonaa, idaa araada markuu doono an yabdaa inuu bilaabo fii ariiqada istiqaamati, jidka toosan inuu bilaabo markuu doono, waddada toosan inuu qaado, bisidqi, si dhabnimo oo runnimo oo beenbeen iyo waxay ka ahayn, iyo wa ikhlaasin, si ikhlaas oo ikhlaasu niyo oo istustus iyo ismaqashiiniya eena ka ahayn, badaa uu wuxuu bilaabaa yas'alu ahla alcilmi, dadka ahlucilmiga ah, ila fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu yidhi. Dadka ahlucilmiga ayuu su'aalo weydiiyaa markuu inuu waddada toosan inuu qaado uu rabo. Ma aamuso, ma xishoodo. Amaa lagula yaaba maxaa diinta maxaad u baran waayta amaa lagu yidhaha ma odhan hayo. Shayga xaqa sideedaba lagama xishoodo. Qul ilxaqa walow kaana muran buu yidhi nabiga. Shayga xaqa sheeg, weydii, maaragtay dacar iyo sibirbu ha ka qaraar badnaane. Su'aal buu yidhi, ha ka xishoon. Qofku hadduuna maaragtay uu maxaa ku idhaayo uu xishoodo, weligii jahli iyo mugdi iyo cariiri kama baxayo. Annaga waxa xaqa aan ka xishoonayna, waxa xaaraan iyo waxa xun iyo waxa dembiga kama xishoonayna sameeskiisa iyo ku hadalkiisa. Waa bilcagsi wey. Yas'alu ahlulcilm, dadka ahlulcilmiga ayuu su'aalahayaa haddii xagga can ilcibaadaat, xagga cibaadada, haddii wax cibaadadiisa ku saabsan tahay, wuxuu odhanayaa: niyahu iga jaahil bixi oo ani cilmi malihi eh, amaa cilmi badan malihi eh, amaa waxba iima bilaabna eh. Kayfa kaana rasul sal alay wasalam yatawada? Rasuulku see u weysaysan jiray? Habkee u weysaysan jiray? Ma ad sidii ayeeyi iyo aabbi iyo awowe iyo ayeeyi iyo habaryar iyo edi iyo hooye iyo walaalo kaa waaweyn iyo amaa dadka caam ahaan, guud ahaan ayagoo isu dhaqdhaqahaya aad ka fiirsatay oo aad ka koobiyeysay uun inaad u weysaysatay ma aha eh. Waa inaad siduu rasuulku u weysaysanayay inaad u weysaysatay wey. Siduu rasuulku wey, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saad iiga barateen oo iiga aragteen oo iiga fiirsateen anoo u tukanaya u tukada uu yahay. Waa inuu yidhaha see rasuulku u weysaysan jiray, ibar weysadii rasuulka. Kow, kayfa kaana rasuullah sal aleyh wasalam yusalli? Rasuulku see u tukan jiray, ibar, ii sheeg, ii sharax. Waa inuu yidhaha qaabkee rasuulku u tukan jiray. Qofku markuu run iyo daacad iyo uu ikhlaas raadinaya iyo waddada saxda inuu maro uu doonaya, su'aalahan uu weydiinayaa dadka ahlu cilmiga. Kayfa kaana rasul sal alay wasalam yasuumu? Rasuulku see u soomi jiray? Muxuu dhihi jiray? Muxuu samayn jiray? Muxuu iska ilaalin jiray? Muxuu la imaan jiray? Wuu su'aalahayaa. Kayfa kaana rasul sal alay yaxuju? Rasuulku see u xajin jiray? Markuu xajinaya see ugu dhawaaqi jiray? Muxuu samayn jiray? Muxuu iska ilaalin jiray? Wixii buu baranayaa. Kayfa kaana rasul sal alay wasalam yaquumu leyl? Salaatuleylka see u tukan jiray? Salaada habeenkii la tukanhaye ee guryaha lagu tukanhaye ama masaajidku ha lagu tukanaya, guryaha fadli badan eh, see u tukan jiray? Saasuu u su'aalaya. Kayfa kaana rasul sal alay wasalam yaqra'u alqur'aan? Qur'aanka see u akhrin jiray? Ha intee xisbuu akhrin jiray ama intee juz buu akhrin jiray ama qur'aanee ku akhrin jiray? See u akhrin jiray? Ha wuu su'aalahayaa. Wahaakada fi jamiici alcibaadaat, cibaadaadka oo dhan saasuu u su'aalahayaa. Wuu iska soo gaabay. Liyaqtadii bihi sala allahu alay wasalam. Muxuu u su'aalaya? Inuu nabiga ku daytuu rabaa oo raac, wayata'asaa uu ku dayto oo barto, bificlihi, ficilkiisa, ficilkii rasuul, wuxuu rasuulku samayn jiray, oo fa yafcala uu sameeyo assunana, sunnooyinka, wadooyinka xaqa iyo sunnooyinkii iyo awaamirtii inuu suubiyo oo sameeyo daraaddeed, oo wayabtacido uu ka fogaado ayuu su'aalahan u weydiiyey can ilbidac, wixii bidca ah oo Ilaahay ka fogeynaya, cala Ilaahay u keenaya, rasuulka uu hadhow uu ku nacaladahaye oo uu maaragtay uu isaga burinaya yaa waxeenaya. Dadku maxay bidca u yaqaanaan? Bidca waxay u yaqaanaan dadka maanta jooga, muslimiinta maanta jooga, in badan qofka maanta gabadha jalaabiibka jalbaabka waaweyn qaadanayso, dhulka ku jiidayso, ee indhaha qarsanayso, jirkeeda oo dhan eena muuqanin, ayada oo dhanba maaragtay wix maaragtay maroodi guuraya aad moodid, ayada ta waa bidciyad wey, waa wahaabiyad wey. Ninka garka dheereystay waa bidci, waa gardheerayaashii, magacaasaa loo bixiyay. Ninka qamiiska ama sarwaalka gaabsaday Oo xoogga bartankiisa ku ekeeyey, waxaa la leeyahay kan waa wahaabi weeyaan, kan waa gardheerayaan weye, waa kuwii sarwaalka gaabsanaya. Intaan ma ogo inuu dembi ku dhacay oo dunuub oo kabaa'ir ah, oo rasuulku uu afnagaadeynaya, amarkiisa uu afnagaadeynaya, dhaqankiisii iyo adaabtiisii iyo khuluqiisii iyo sunnadiisii uu wasaqaynayo, uu caayaya, ma ogo. Ilaa rasuulkaa yidha garka sii deesta nimanka, shawaarubta xiira, garkana dheereeya, sarwaalka gaabsada, qamiiska gaabsada, xoogga bartankiisa ku ekeysta. Markaad qamiiskii la gaabsada qofkii aad ku caaydi, ma qofkaa ma caayaysid, meel ugama dhicaysid, rasuulkiibaad iyaad maaragtay iyaad inkiraysaa. Garka markaad wax ka sheegay, rasuulkiibaad iyaad wax ka sheegaysaa, oo amarkiisi iyo wixigiisii baa rabnaa inaad ishortaagtid oo aad dumisid. Marka taasoo dhan marka jahli iyo caqiido xumi iyo waxbaa yeelay. Siduu bidcada marka uga fogaado, bidcada siduu uga fogaado. Bidca marka maxaa la yidhaha? Bidca waxaa la yidhaha wixii rasuulka gadaashi ee maaragtay lala yimaado oo lagu dhaqmo, ama oo maaragtay cibaadi iyo wax ilaahay loogu dhowaanayo, ama rasuulku uu kugu shafeecayo, rasuulku uu kugu jeclaanayo, dadka looga dhigahayo oo la leeyahay waxa waa wax wanaagsan ee sameeya, rasuulkaa kugu jeclaanayo, ee rasuulkaad ku jeclaanaysaa, rasuulkaa sharaftiisa iyo manqabadiisa aad kor ugu qaadaysaa, ee ilaahay baa kuugu naxariisanayo, ee irsaaqadaa kuugu waascanaysa, ee cumrigaa kuugu dheeraanayo. Maxaa ka mid haddaa wax ka ishaaray sida mawliidka oo kaleed. Mawliidku waa shay bidca, waa shay aan diinta islaamka iyo dhaqanka islaamka midna aan waafaqsaneen. Waxaasoo dhan baa maaragtay ayaa soo galahayo oo bidca dadkana looga dhighayo wax oo maxaa ku iraaya xaq oo sunno ah oo rasuulka lagu jeclaanayo oo loogu dhowaanhayo. Maxaa yeele rasuulku mana amrin, asxaabtiisii Abubakar ugu jeclaay ma sameynin, diintana maaragtay qur'aan iyo xadiis meel ee kaga jirto mana. Waxaa oo dhan bay bidca u yaqaana. Sunnadii iyo kitaabka qofka wax kaga dayto oo wax ka qaato bidce u yaqaana. Qofkii khilaafana Ahlu Sunna Waljamaaca iyo inuu xaq ku taagan yahay u arkaan oo u yaqaanaan. Nacuudu billahi. Fayastacida waa inuu u diyaar garoobaa fi dunyaa, adduunyada sidii uu maaragtay uu uga badbaadi lahaa, iyo walaakhirati, aakhira iyo adduunyada fitnadeeda, iyo aakhira inuu ku dhaco imtixaankeeda iyo wixigeeda iyo cadaabulqabri iyo cadaabunaar iyo maaragtay inuu ku dhaco suu uga badbaadi lahaa inuu u diyaar garooba ayuu waxaynayaa. Uma yas'alu, wuxuu kaloo su'aalaya can ilmucaamalaat, waxyaalaha mucaamalaadka oo maaragtay dadka dhex maro. Mucaamalaad, cibaadaad haddii la yidhaah waa waxa weeye tawxiidka laga soo bilaabo ilaa xajka intii u dhexeeya shanta arkaanu islaamka yaa la yidhaha cibaadaad, yaa cibaado la yidhaha sideedaba. Mucaamalaadna waxaa la yidhaha wixii beec ku saabsan, sida hadda wax nooga ishaaray oo fa yas'alu uu su'aalaya mucaamalaad waxa weeye kayfa kaana rasul sal alay wasalam yabiicu, rasuulku see wax u iibin jiray oo wax looga gadan jiray, wayashtari, see wax u soo iibsan jiray, waa mucaamalaadkii. Wayuqridu, see dadka maaragtay uu wax u amaahin jiray, wayaqtaridu, see dadka wax uga amaahsan jiray oo asagu deen uga qaadan jiray. Famaadaa facala, muxuu samayn jiray? Oo qaala, muxuu dhihi jiray filxawaalad, markuu xawilaad uu sameynaya oo dadka wax isdhaafsanaya oo wax laisku xawil oo wax laisku bedelanayo oo wax la isdhaafsanaya, muxuu oran jiray amaa uu samayn jiray? Walkafaala, markuu kafaalaqaad iyo damiin iyo uu sameynaya oo kafaalo uu sameynaya oo qofka anaa kafiilka, anaa wakiilka ah, waxa iyo waxaa hadduu uu keeni waaya aniha la ii soo raacda, aniha la iigu yimaada, see wax u kafaalo qaadi jiray oo wakiil uga noqon jiray. Walmusaaraca, see wax u beeran jiray oo wax u abuuran jiray oo beerta u abuuran jiray. Walmusaabaqati, see buu musaabaqa iyo tartan iyo wax ishormarin iyo wax maarata wixi ee maarata waxa la yidhaha direct deposit oo kaleetna la yidhaha, horumariska la yidhaha, down payment la yidhaha oo kale, see u samayn jiray. Ama musaabaqadii tartanka laba shay oo la tartan siinayo oo abaalgud la siinayo, intaa way noqonaysaa. Walijaarad, see uu maarata ijaar, see wax u kiraysan jiray, see wax looga kiraysan jiray, see wax u kiraysan jiray oo wax u ijaaran jiray. Walcaariyat, see uu caariye u qaadan jiray ama dad wax u caariyan jiray ama asaga uga caariyeysan jiray. Walwaqfi, see wax u waqfi jiray, waqaf u samayn jiray, ceel ahaadna, masaajid ahaadna, madarasa ahaadna, see wax u waqfi jiray. Walhibad, dadka see wax ugu hibeyn jiray oo gifti iyo wax u siin jiray. Wazawaaj, habkee wax u dooni jiray oo wax u guursan jiray. Watalaaq, habkee wax u furi jiray. Walciddad, dumarku see bay u ciddi tirsan jireen. Walnafaqaat, see wax u nafaqayn jiray iyo wanaxwiha wixii lamid yaa la yidhaha mucaamalaad. Uma yas'alu, uu su'aali jiray can alakhlaaq, akhlaaqtuu su'aali jiray, dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, asluubka wanaagsan. Kayfa kaanat akhlaaqu, wuxuu dhihi jiray rasuulka, wuxuu su'aalayaa dabeecaddiisa, akhlaaqdiisu see buu ahaa, dhaqankiisa, habdhaqmeedkiisa, maca zawjaati, xaasaskiisa, haweenkiisa, Marwooyinkiisa see ula dhaqmi jiray? Wa abnaa'uhu, ciyaalkiisa see ula dhaqmi jiray? Wa jiiraanuhu, jiiraankiisa, dariskiisa, ologiisa see ula dhaqmi jiray? Wa kayfa kaana ya'muru sal allau alayh wasalam bimucaamalati waalidayn, labada waalid see maaragtay in loola mucaamalado, loola dhaqmo, see buu dadka u amri jiray oo waalidiintayna ula dhaqmo uu dhihi jiray? Ilaa nabigu waalid uu soo gaaray, hooyihi aabbo midna ma jiraan oo uu la mucaamalooday. Ee dadka see uu maaragtay ee dadka kale ee muslimiinta ee mu'miniinta ama gaalaba ha ahaadeene see u fari jiray inay waalidkooda ula dhaqmaan? Ha wal arxaami, dadka qaraabada ah see ula dhaqmuu dhihi jiray, see u xariiriya, maxaad ku adeecaysaan, maxaad ku inkiraysaan ayuu dhihi jiray, iyo wanaxwu daalika, wixii lamid akhlaaqdooda. Liyuqtadaa, muxuu u su'aalaya? Liyaqtadii bihi fii akhlaaqi, rasuulka akhlaaqdiisa inuu ku daydo ayuu daraaddeed sidaa u sameynaya. Uma yas'alu, wuxuu kaloo su'aali jiray can ilcaadaati, caadooyinkuu su'aali jiray, waxyaalaha yacni caadaad. Caado waxaa la yidhaha waxaanan daliil xadiid iyo aayad a u baahneen oo iska caado ah, kaasaa la yidhaha. Oo waxaad samaynaysid ma caada mise waa cibaado? Waa caado. Maxaa daliil u ah waxaad inaad samaysid? Uma baahno. Waxaad inay caado yihiin daliil ma u baahno, laakiin waxaad inay cibaado yihiin oo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa aan leenahay, daliil bay u baahan tahay. Daliil waa in loo helaa, daliil la'aan lama samayn karo wax Ilaahay loogu dhowaanaya aan leenahay Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Kayfa kaana rasul sal allahu alayhi wasalam, rasuulku see uu ahaa, yaakulu, rasuulku see wax u cuni jiray? Waa caado weye. See wax u cuni jiray? Wayashrabu, see wax u cabbi jiray amaa u dhami jiray? Wayanaamu, see u seexan jiray? Wayalbasu, see u libisan jiray? Wayamshi, see u socon jiray? Wayajlis, see u fariisan jiray? Wayatakalam, see u hadli jiray? Wayusaafir, see u safri jiray? Wayarkab, see u fuuli jiray oo daabada u kori jiray? Iyo wanaxwu daalika, wixii lamid. Muxuu su'aalaha muxuu u weydiinayaa qofka wax baranayo ama aqoonta aanan lahayn oo cilmiga aanan lahayn? Liyaqtadii, inuu ku daydo oo uu raaca, bihi, arrinka asaga ah inuu ku raaca, fii caadati nabiga, caadadiisa, dhaqankiisa inuu ku raaca daraaddeed buu su'aalaya. Fa ida iqtadaa, markuu ku daydo, arrajulu, ninku markuu ku daydo oo uu raaco, binabiyi, nabiga waddadiisii iyo caadadiisii markuu raaca, fii daalika kulli, arrintaasoo dhan, kaana wuxuu ahaanayaa mustaqiiman, mid toosan, multasiman, oo xaqa waajibsaday oo maaragtay dhaqan geliyey oo hirgeliyey, saa'iran, ku socday oo ku dareersaday oo ku socday oo daa'imay calaa ariiqi rasuul, rasuulka Ilaahay ariiqiisii iyo waddadiisii sala allahu calayh wasalam, saalikan, isaga oo qaadaya, subula sabiila alhudaa, hanuun maaragtay waddadiisii, jidkiisii asaga oo qaadaya oo raacaya ayuu ku dayday, saaciyan, isagoo ku camalfalihaya oo u ordahaya oo u cararaya oo u shaqaysanaya, ila aljannati, jannada u shaqaysanaya. Ila jannada waa Ilaahay waa inuu leeyahay: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. Insaanku wax kala male, wax ka horeeya male, wixii adduunyada intuu joogay uu hormarsaday oo xasanaad oo wanaag unbaa aakharana uga horeeya. Ha jannada wixii uu ku geli lahaa siduu u shaqaysa daraaddeed. Faqad qaala rasuulahi wuxuu sal allahu alayh wasalam: man ataacanii, qofkii ani i adeeca oo iga amar qaata oo igu dayda oo waddadayda maro, dakhala aljanna, shaki male jannaduu galahayaa, waa ahlujanno. Waman casaanii, ninkii caasiyo, faqad abaa, uu diiday, janno ma rabo, janno inuu gala asagaa isu diiday, janno ma galahayo qofkii ii caasiyo oo i khilaafo. Rasuulku wuxuu hadda kahor xadiis yaa wuxuu jira saxiixa: man ataacanii faqad dakhala aljanna waman casaanii faqad aba aljanna. Ninkii ani i caasiyo jannada inuu gala uu diiday. Maaragtay wuxuu ahaa xadiidka laftiisa waxaa: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba. Yacni ummaddaydna oo dhan jannaday wada galahaya, waa ahluljanna say u dhan yihiin, ilaa ninkii asagu iska diido, ani janno ma rabi ee naartaa rabaa yiraa mooyaan, oo jannada diida mooyaan. Markaasaa rasuul allow, asxaabtii waxay yidhaahdeen: qof see janno u diidahaya oo ani janno ma rabi ee naartaa rabaa see u leeyahay, oo ani jannada ma galahay u leeyahay? Ma qof janno diidahayaa jira, rasuul allow, see weeyaan? Markaasuu wuxuu yidhi: man ataacanii faqad dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Ninkii ani i adeeca jannada uu galahayaa, jannaduu galay. Ninkii ani i khilaafo oo i caasiyana waa maaragtay jannadii uu diiday, asagaa diiday. Marka saasaa iyaa lagu diidahaya. Man ataacanii, qofkii adeeca weeye rasuulku oo i raaca, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, dakhala jannata, jannaduu galahayaa. Waman casaanii, qofkii khilaafo oo i caasiyo oo waxaan anu amrin, waxaan anu la imaanin sameeyo oo sunnadayd iyo waddadayda garab mara, faqad abaa, uu diiday. Waa xadiis saxiix oo Bukhaari uu soo saaray weeyaan.
Wa min ajli daalika ayaa katabtu u qoray buuri sheekhu haada alkitaaba, kitaabkan. Cashirkanagii, darsiganagii caawo maarata uu ila macaanaado, uu ila talax tagay inaa saa ugu dheeraado ma laakiin waa habeenkii koobaad. Insha Allah cashirada soo socda maaragtay waanu maaragtay halkii saacan sheegnaa iyo maaragtay aanu ku joojinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, maaragtay Ilaahay ha idin barakeeya, wajazaakum Allahu khayra aljazaa baa iyaa idin leeyahay. Maaragtay caawa halkaasuu cashirkanagii inoo joogahayaa.